Waxaa maanta lagu aasay qabuuraha deegaanka Farmajabaale ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cali oo loo yaqaana Gees oo ka tirsanaa ciidamada booliska gobolka Hiiraan oo 19-kii bishan lagu dilay magaalada Beledweyne. Waxaana dilka askarigaasi ka dambeeyey askari kale oo ka tirsan ciidamada militariga gobolka Hiiraan. Marxuumka oo aas qaran loo sameeyey ayaa waxaa ka qayb galay aaskiisa gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo, taliyayaasha ciidamada booliska iyo militariga iyo weliba ehelada marxuumka la dilay. Aaska kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed, islamarkaana dhammaan uga tacsiyadeeyey eheladii iyo qaraabadii iyo weliba qoyska uu ka baxay iyo sidoo kale ciidamadii uu ka tirsanaa marxuum Maxamed Ibraahim Cali ee maanta lagu aasay magaalada Beledweyne.
Marka hore waxaan u tacsiyeynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkan maanta halkaa lagu aasay ee ay dishay gacanka xaq daran. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, idinkana waxaa idin leeyahay samar iimaan Allah idinka siiyo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Qof kastoo bini aadamna wuu dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastana muxuu ahaay waxay dhimanaysaa geerida, cid kastana muxuu ahaay halkan ayaa u dambeyso. Dhammaanteen marka hore waxaan isku waaninaynaa in Ilaahay ka cabsanno, intay dhimatayna muxuu ahaay aan u duceyno, annagana Ilaahay gadaashood uuna fidnaynin. Tan kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan arrimihii maalmahan yani socday, masaalixaas cid kastoo ka qayb gashay, gaar ahaan ciddii uu ka geeriyooday marxuumka oo runtii qayb yani lixaad ka qaadatay deganaashada iyo muxuu sabarka ay qaateen, aadaan ugu mahadcelinaynaa. Sidoo kale odayaasha yani iyo maamulka naftooda aadaan ugu mahadcelinaynaa kale iyagana dhinaca kale oo runtii iyagana noo dhaga nuglaaday. Annaguna runtii waxaan ku dadaalnay in gobolka xasiloonidiisa iyo muxuu ahaay shacabka muxuu ahaay reer Hiiraan, reer Hirshabeelle inay isku duubnaadaan, inay midnimada ka shaqeeyaan, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa ciidamada ammaanka inay ku dadaalaan amniga, in muxuu ahaay ay soo qabtaan gacan ku-dhigeliyaasha khalkhal gelinaya muxuu ahaay magaalada iyo nabadgelyada. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan tacsiyeynaa eheladii ku geeriyooday marxuumkan. Waxaan leenahay inta kalena insha Allahu tacaala waa dhammaystiri doonaa. Shalato waxaa lagu heshiiyey dhowr qodob oo ugu horeeya in meydka maanta la aaso, 3 maalmood kadibna laisku yimaado muxuu ahaay si arrimihii kale looga hadlo. Runtii intaas ayaa isu afgarteen odayaasha labada dhinac oo annagana aan u dhexaynay. Waa mahadsantihiin, wasalaam.
Geesa kale, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiideeyay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Halkan inaan ugu tacsiyeeyo dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay xarunta muxuu ahaay gobolka Banaadir ee Muqdisho. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayagana Allah u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacmeen waxaan leeyahay Ilaahay ha booga dhayo, gacanka xaq daran ayaa dishay. Insha Allahu maanta ama maalin kale ayaa cadaaladda loo horkeeni doonaa ayagana insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah ka siiya dadkaas dhintay, qaraabadooda iyagana samir iimaan Allah ka siiya ayaan leeyahay. Halkaasaan ayagana muxuu ahaay inta noolna Ilaahay muxuu ahaay caafimaad taam ha siiya, annagana Ilaahay gaashood nama fidneeyo. Aad aad u mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.